بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan soo gaadhnay xalay alraciilu alawal ama raaci koowaad ee nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama rumeeyey, oo uu afar qof inooga soo qaaday: ummuna Khadiijata radia allahu canha, wa sayiduna Abubakrin asidiiqi radia allahu canhu, wa sayiduna Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhu, wa sayiduna Zayd bnu Xaarithata radia allahu canhu. Afartaa markay islaameen, qofka ugu saameynta badnaa oo diinta gudbinteeda iyo gaadhsiinteeda ugu saameynta badnaa ayaa wuxuu noqday Abubakar radia allahu canhu. Maxaa yeelay Khadiijana ummuna radia allahu canha waa qof dumara, Caliy bna Abi Taalibna waaba wiil yaroo 10 sano lagu sheegay inuu jiray, Zayd ibnu Xaarithana waa nin addoon ahoo mujtamaca dhexdiisa ay aan wax badan oo hadalkuu yidhaahday aanay ka gedmayninoo wax lagu tixgeliyaa aanay jirin markaa iyadii markii la eego qaab fikirkii yaalay. Ama Abubakar radia allahu canhu waxaa la inoo soo sheegay tilmaamihii iyo sifooyinkii uu lahaa, inuu nin dhowrsanoo ilaa shan oo mujtamaca dhexdiisa sumcad wanaagsan kula uu ahaa, nin la soo dhoweysto oo isna dadka soo dhoweeyo oo dhexgalla inuu ahaa, nin la jecel yahay inuu ahaa, nin dabci macaan inuu ahaayoo dadka aanay isdiidin inuu ahaa, qof deeqsi ahoo gacan furan, sidoo kale inuu ahaa Carabta abtirkeeda iyo qabaa-isheeda iyo taariikhaheedii soo jireenka ahaa qofka ugu yaqaana uu ahaayo. Ruux walba marka waa ku taxnaa Abubakar, qof cilmi usoo doonta, qof taariikh usoo doonta, qof dhaqaale iyo xidhiidhin usoo doonta, qof sheeko wanaag iyo dabci wanaag usoo doonta, dadkoo dhan baa ku xidhna. Tilmaamaha marka nin dhaqaale lahoo ganacsadana waa kii ahaa. Tilmaamahaasoo dhani iyo khayrka iyo wanaagga lagu sheegay oo dhan wuxuu u adeegsaday inuu dacwada iyo diinta iyo khayrka uu ku faafiyo. Maalkiisa waan arki doonaa inta uu ugu qabtay islaamka iyo muslimiinta, cid ku gaari kartaa imaanay jirin. Wejigiisa iyo macaariiftiisa iyo aqoontiisa inta uu diinta ugu qabtay cid ku gaari kartay maanay jirin. Taa macnaheedu waxaa wey, waxaa isweydiin mudan qof kastoo innaga inaga mida wax unbuu ku fiican yahay. Waxa aad ku fiican tahay iyo qeybta nolosha aad kaga fiican tahay ma u adeegsataa inaad diinta ugu heeliso, xaqa iyo wanaagga aad ku gudbiso, aad dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo addoommaha aada khayr ugu horseedaay? Ma awooda? Mas-uuliyad baa ilaanay kaa saaran. Waxaan marka soo marnay dad tiro badan oo aada iyo aada u cajaa'ib badan oo dadkii saxaabada ugu fadliga badnaa ah inuu Abubakar radia allahu canhu ay sababtii ku islaameen: sayiduna Cuthmaan wa sayiduna Zubayr bn Alcawaam wa Cabdiraxmaan bni Cawf wa Sacd bn Abi Waqaas wa Talxata bni Cubaydillaahi. Dadkaasi waxay ahaayeen dadkii iyo kuwo kaloo tiro badanba Abubakar sababtii ku islaamay, xaqii iyo wanaaggii u gaadhsiiyey, inayna wada islaameen. Kadib uma talaa haaulaa'i, uma talaa waxaa raacay oo xigsaday haa-ulaa'i kuwa aan ka soo sheekaynay oo afartii ugu horreysay iyo shantii ka dambeysay, amiinu haadihi lumma, ummaddan ninkii ugu ammaanada badnaa, Abuu Cubaydata Caamir bnu Ljaraax Al-Fihri.
Saxaabigaas ayaa kusoo xigay oo isna 10kii jannada loogu bishaareeyey iyagoo noolnoolo ardada dusheeda jooga ka mid ahaa. Nabigu sala allah alay wasalam waa kii aada u ammaanay: wa ina likulli ummatin amiin, wa amiinu hadihi lummati Abu Cubaydata Caamir bnu Ljaraax. Waxaa sidoo kale isna raacay oo xigay Abu Salamata bni Cabdilasad oo Almakhzuumi, reer Bani Makhzuuma, oo Abu Jahl qoladii uu ka dhashay, iyo wamra'atuhu, xaaskiisii Umu Salamata ahayd, iyadana ee isla reer Makhzuum ahayd. Waalarqam ibnu Abilarqam oo isna reer Bani Makhzuuma, wa Cuthmaan ibnu Madcuunin, iyo wa akhawaahu, labadiisii walaal, Qudaamata iyo wa Cabdullaahi ibna Madcuunin ahaa Aljumaxi, waa ree, yani waa Qurayshta jilibyadeeda qeyb ka mida weeyaan, iyo wa Cubaydata bnu Alxaaris bni Cabdilmuddalib bni Cabdimanaaf Alhaashimi, wa Saciid bnu Zayd bni Camr bni Nufayl Alcadawi, oo Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu bay isku qoys ahayeenoo weliba ay aada isugu dhowaayeen, iyo wamra'atuhu, xaaskiisa ahayd Faatimata bint Alkhadaab, ukhtu Cumara bni Alkhaaabi radia allahu canhum, walaashay Faatima bint Alkhadaab. Qisadu Cumar kusoo islaamayna labadooda ayaa qeyb ka ah markuu Cumar radi allahu canhu soo islaamay, iyo wakhabaab bnu Larit Altamiimiyu, wa Jacfar bnu Abi Taalib, wamra'atuhu, xaaskiisa Asmaa bintu Cumaysin Alkhafcamiya, wa Khaalid bnu Saciid bn Alcaas Alumawi. Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu bay isku qoys ahaayeen, reer Bani Umaya, iyo wamra'atuhu, xaaskiisa Amiinata bintu Khalafin, iyadoo waa kor bay jirtaayo, waa mudari, Khusaaciye mudariye awey. Uma akhuuhu, walaalkii Camar bnu Saciid bn Alcaas yaa ka mid ahaa, Waxaatib bnu Alxaarith, iyo wamra'atuhu, xaaskiisa Faatimata bint Lmujalil, iyo wa akhuuhu, walaalkii Xitaab bnu Alxaarith, waa reer Bani Jumax weeyaan isaguna, oo waxay isku qola yihiin qoladii hadda aan soo marinay oo Cuthmaan ibnu Madcuun iyo isku qoys yihiin. Wamra'atuhu, iyo xaaskiisa Fukayhata bintu Yasaarin ahayd, iyo wa akhuuhu alaakhar, walaalkiisii kale Macmar ibnu Alxaarith ahaa, iyo walmutalib ibnu Ashar oo isna reer Bani Cadiyi ah. Cumar ibnu Khadaab iyo Saciid ibnu Zayd iyo isku qoys yihiin. Wamra'atuhu, isna xaaskiisa Ramla binta Abi Cawfin Asahmiya, reer Bani Sahm. Wa Nucaym bni Cabdillaahi, Xudaafata bni Cabdillaahi Assahmi, saxaabigii la odhan jiray qisada cajiibka alahay isku qolay. Wanaciim bni Cabdillaahi ibni Asiidin Annaxaam, isna waa reer Bani Cadiyi weeyaan, Cumar radi allahu canhu bay isku qola yihiin. Wa haa-ulaa'i, kuwaas, kulluhum, idaylkood iyo dhammaantood, Qurashiyuuna, waa niman Quraysh ah, min butuunin, laakiin jilibyo iyo wa akhfaadin, qoysas shataa kala duwan ka soo jeeda oo min Qurayshin, Quraysh qoysaskeeda iyo qabaaisheeda waaweyn ayay kasoo kala jeedaan, ninba meeluu kaga soo dhacdo. Wa min asaabiqiina, kuwii horeeyey, wa min asaabiqiina, kuwii dheereeyey, alawaliina, ee horeeyey, ila lislaami, islaamka u horeeyay, waxaa ka mid oo min gayri Qurayshin, Quraysh laakiin aan ku abtirsanin, Cabdullaahi bnu Mascuudin Alhudaliy ayaa ka mida, wa Mascuud bnu Rabiicata Alqaari ayaa isna ka mida, wa Cabdullaahi bnu Jaxshin Alasadiyu baa ka mida, wa akhuuhu, walaalkii Abu Axmed ibnu Jaxshin baa ka mida, wa Suhayb ibnu Sinaanin Aruumi baa ka mida, wa Camaar ibnu Yaasir Alcansiyu baa ka mida, wa abuuhu Yaasir baa ka mida, wa umuhu, hooyadii Sumayatu baa ka mida, iyo wa Caamir ibnu Fuhayrata ayaa ka mida. Wa miman sabaqa, dadkii u horreeyey waxaa sidoo kale ka mid alislaami, islaamka dadkii u horreeyey waxaa ka mida, min annisaa'i, dumarka xaggooda, min gayri man, dadkii aan ahayn, taqadama, uu soo hormaray, dikruhunna, haweenkii aan soo sheegnay waxaan ahayn oo kale waxaa jiray oo dadka islaamka ugu horreeyey. Umu Ayman baa ka mid ahayd, Barakatu Alxabashiya la odhan jiray, mowlaatu Rasuulillaahi ahayd sala allahu calayhi wasalam waradia allahu canha, wa xaadinatahu, iyo gabadhii daryeeli jirtay ee dhaqaaleyn jirtay ee soo korisay. Waxaa kaloo ka mid ahayd Umu Lfadli baa ka mid ahayd, Lubaabat Alkubraa bint Alxaarith Alhilaaliyati baa ka mida, oo ahayd zawju Lcabaas bni Cabdilmuddalib, Cabdullaahi bni Cabaas iyo Maxaanku idhahdaa, raggaas hooyadood weeyaan. Wa Asmaau bintu Abi Bakrin Asidiiq waa ka mid a haweenka iyo dumarka berigii ugu horreeyeyba islaamka u hormaray ee xaqa iyo diinta qaatay. Waqad curifa, waa la aqoonsaday oo waxay ku caanbaxeen, haa-ulaa'i dadka aan soo sheegnay, alaqdamuuna kuwii horreeyey, iyo waman qof aslama islaamay. Waqad curifa dha, waxaa lagu aqoonsada haa-ulaa'i kuwaas alaqdamuuna ee horreeyey iyo waman qof aslama islaamay macahum la jirkooda la islaamay, waxaa lagu aqoonsaday ay ku caanbaxeen bilaqabi saabiqiina, kuwii yacnii dheereeyey naanaysaa bay qaateen, alawaliina ee horreeyey, dadkii dheereeyey ee ugu horreeyey islaamnimada qaadashadeeda iyo xaqa hiilintiisa iyo garab istaagkiisa. Waana lafdiguu qur-aanku cabirayo, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Wayadharu, waxaa muuqanaya buu yihi sheekhu, bacda tatabuci, dabagal iyo raaraac kadib, iyo walistiqraa'i, xog uruurin dheer kadib, waxaa muuqanaya ana cadada man dad tiradood qiila fiihi la yidhi innahu qadiimu lislaami, islaamnimadiisu way horeysay dadka la yidhi, aw qiila fiihi la yidhi inahu isagu min asaabiqiina alawaliina buu ka mid yahay, yasilu inuu gaadhayo cadadkoodu ayaa muuqata ilaa 130 saxaabiyan taqriiban, ilaa 130 saxaabi ku dhadhowaad. Waxa yarra iska dhimi karaa, wax yarra waa ku darsami karaa. Walaakin laa yucrafu, la garan maayo, bidabti, si jaan go-an oo xadidan looma garanayo, annahum iyagu kulluhum dhammaantoodba aslamuu inay islaameen qabla aljahri, intaan lala jahrin ka hor oo aan la muujinin, bidacwati, dacwada intaan lala jahrin, oo intay dacwada siriga ah ay lagu jiray oo keli uun inay islaameen intaa lama hubo. Aw amase ta'ahara, inuuba dib u dhacay, islaamu bacdihim, qaarkood islaamitaankiisa, ila aljahri, intii lagala jahraayey, bihaa, dacwada intii lagala jahraayey, inay xoggaa ay dib ugu yaro dhaceen, intaa lama garanayo. Laakiin dadkaas waxaa lagu yaqaanaa, qur-aankuna u yaqaanaa, dadka muslimiintiina u yaqaanaan inay yihiin asaabiquuna alawaluuna ila alislaam. Cibaadat lmu'miniina, mu'miniinta cibaadaysigoodii iyo wa tarbiyatuhum, tarbiyayntooda uu nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama uu tarbiyeynayay, oo waxyigii soo degayey wuxuu ahaa waxyi naftooda iyo cibaadadooda iyo akhlaaqdooda iyo caqiidadooda toosinay u ahaa. Wuxuu ahaa, waxay ahayd diin daahirkooda iyo baatinkoodaba toosinaysa ayay ahayd. Tiibuu marka sheekhu wax ka yar tilmaamahaya. Wuxuu yidhi: ama alwaxyu, waxyigii miya, faqad tataabaca, wuu israacraacay, nusuuluhu, soo degitaankiisii, oo si xawli ah ayuu u soo degayo, hakashi iyo kala go' ma lahayn, habeen iyo maalinba waa soo degay. Bacda awaa'ili lmudathiri, suurat lmudathir bilowgeeda wixii ka dambeeyey aada si xawli ah buu qur-aanku usoo degayo, isaga soo dabadhacayo waxyu. Wayuqaalu, waxaaba la yidhaahdaa, ina awala maa, shay kii ugu horeeyey oo nasala soo degay, bacdahaa, mudathir bilowgeeda, soo aayaadka mudathir ee bilowga ah wixii ugu horeeyey ee soo degay, iyo suuratu lfaatixa, suuratu lfaatixa inay ahayd baaba culimada qaari sheegaan buu yidhi sheekhu. Suuratu lfaatixa waxaa loo badan yahay oo jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan inay tahay suura makiya. Bacdu ahlilcilmi oo sheegay inay madani tahayna way jirtaa, laakiin sida loo badan yahay oo culimmadu intooda badani ay mareen tafaasiirtii iyo kulli waa inay suuraddan faatixada inay maki tahay, oo looga jeedo qur-aankii soo degay intaanu nebigu hijroonin oo 13-kii sane maka uu joogay. Wahiya, suuraddanu waa suurad aada iyo aada runtii u fadli badan, oo Allahu subxaanahu wa tacaala qur-aanka marka uu ka sheekeynayo: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim, waxaanu ku siinay toddoba aayadood.
Sabcan ay toddoba aayadoodoo min almathaani, kuwa la soo celceliye soo noqnoqda ah, oo salaada faradkeeda iyo sunnadeedaba lagu soo celceliyo lagu tukado. Iyo walqur'aan alcadiim, qur-aan aada iyo aada u weyn baan ku siinayoo qur-aanka cadiimka ee hadda halkaa loo jeedana waa isla suuratu alfaatixa. Waxaa sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam in maalin uu Jibriil u yimid. Jibriil markuu u yimidna wuxuu nabigu maqlay calayhi salaatu wasalaam shanqadh ayuu xaggiisa sara ka maqlay. Markaasaa Jibriil baa u yimid oo wuxuu ku yidhi: maanta malag aan weli hadda ka hor ardada usoo degin ayaa soo degay, albaab samada ka mid ahoo weligii hadda ka hor aan la furinna waa la furay maanta. Sidaa darteed bal malagaas iyo waxa uu la socday iyo dhambaalka iyo fariinta gaarka ee uu waday ayaa rabaa inaan isku kiin wareejiyo, isaga aad ka dhagaysato. Malagii nebiga ugu salaamay calayhi salaatu wasalaam. Markaa kadibna wuxuu u sheegay in loo soo dhiibay laba arrimood, laba shay oo qur-aanka ka mida in loo soo dhiibay. Wuxuuna ku yidhi waxa weeyaan labadaa shay waa suuratu alfaatixa iyo khawaatiimu suurati albaqara oo amana arasuul. Sidaa darteed faatixadu waa qur-aan aada iyo aada u weyn oo nebiyadii hore oo la siiyeyna ma jirin, albaab gaar oon weligii la furinna waa laga soo dejiyey, malag aan weligii ardada imanay maalintaa ka horna waa uu la soo degay si gaara. Marka waa suurad aada iyo aada u fadli badan, waa dawo oo waa caafimaad weeyaan. Nabigu sal alla alay slam waqtigiisii waxaa dhacday saxaabigii la odhan jiray Abu Saciidin Alkhudriy radia allahu canh ayaa ciidan lagu daray. Marka ciidankii lagu daray oo ay soo wareegayeen ayay reer soo martiyeen iyagoo aada u baahan oo u gaajaysan. Reerkii marka ay soo martiyeen, reerkii way ka seexdeen, inay martigeliyaan waa ay diideen, bes way isaga tageenoo markay wax yarsaa uga sii socdaanba reerkii meeshii deganaa odaygoodii iyo suldaankoodii iyo ogaaskoodii ayaa la qaniinay oo maxaan ku idhaahdaaye dee ciduu Ilaahay usoo diray, awliye Ilaahay bay moogtahay qadiyeen, isagana qaraf baa laga siiyey, waa lagu dhagay. Wax walbay sameeyeen, cid walboo markaa dhakhtarnimo ay ku tumayeen bay ula tageen, waa loo calwaayay. Odaygiina cabaadkiisa waa lahayn kari la-y, dhakhtar walba oo loo geeyana xal waa u waayay. Ninunbaa Ilaahay ka yeedhsiiyey, war ma laga yaabaa nimankii meeshan inagu maray qaarkood inay ka helo dawo iyo xal inaan ka helno, ma laga yaabaa? War waa laga yaabaa, inoo geeyo. Iyagoo meel reerka ka durugsan markaa degay oo halka iska jooga ayaa loo tegay. Markaas waxay ku yidhaahdeen: niman yahow, odayga anagii iyo sayidka anagii iyo suldaanka anagii waa la qaniinay, wax walbana waanu isku daynay oo waanu xal waanu weynay, ee wax ku tufo oo ama dawo hayaay ma idinla socdaa oo ma idinku jiraa qof dhakhtar ahoo bal xoogaa isna aan ku tijaabino? Abu Saciid radia allahu canhu wuxuu yidhi: haa, waa ninkaa xilkiisa waan haynaa. Ma idinkaa haya? Haa, kaalaya noogu tufa. Wax firii la yidhaahda ma jire, idinku waa idinkii naga seexday oo maxaa bannaankana dhigay intaan idin soo martinay, haye xisaabta miiska soo saaran. Isgorgortan gorgortan iyo isii jiiditaan dheer kadib 30 neef oo adhi ay kula heshiiyeen. Hadduu duqa aad ku tuftaan oo caafimaado, 30kaasaa meel naga yaalla, hayeyna keenay. Abu Saciid radia allahu canhu suurat alfaatixa buu ku tufay. Odaygii fadba iyo fay, odayga hadda cabaadayee loo maara lahaa waaba kan qaboobay, caadiga kusoo noqday. Haye, 30kii soo dareeriyaan. Way soo dareeriyeen, aar 30koodii bay la tageen. Kadib markay nebiga u yimaadeen sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo ay arrintii u sheegeen, ayuu nebigu sal waxaan ku yihi: Abu Saciidow, yaa kuu sheegay inay suuraddanu inay tuf tahay iyo taxaliil inay tahayo ay dawo iyo caafimaad tahay, yaa kuu sheegay? Nebigu sal lla ly slam marka halkiibuu maxaan ku idhahdaa arrinkii isaga adhiga wuxuu yidhi: hawshan aad samayseen waa hawl saxa, waa hawl sharciya diin ahaan bannaan, heshiis baad gasheen, tuftiinnii baa Ilaahay ku caafiyey, waa sax weeye inaad idinkuna aad heshiiska aada la gasheen. Marka suuradduna marka waa suurad aada u cajaa'ib badan. Waxaan garanhayaa nin culimada ka mid ah Oo weliba markaa iyadihii meelo lagu sheegay inay caafimaad ahaan iyo waxa inay u horumareen baan marka weliba joognay. Ninkaa wuxuu samayn jiray, ilmihiisu markuu xanuunsado ay xumad iyo qandhada, faatixada buu ku aqri jiray, Ilaahayna waa caafi jiray. Fay marka waa aaminsanaanta shaygan. Hadday kaa tahay belyar tijaabi, waxbaa lagu sheega, talow bal ku fiiri, 50-50 haddaad tahay waa kuu dhamaatay, waxbaa isla goyn. Waa inaad shaygan aaminto dawanimadiisa, waa inaad aaminto oo aad ku qanacdo oo aad adoo sidaa u aaminsan aada markaa isku tufto. Laakiin adoo waswaas uu kaaga jiro kuu shaqamayso. Adoo wixii kaloo dhan intaa kasoo samartay, war bal qur-aankana aan ku yardayno, ha wixii kaloo dhan la kari waayo, bal hadda qur-aankana hala wadaadana haloo yar, bal qur-aankan. Marka qur-aan aad aaminsan tahay mee intaa wixii kaloo dhan kusoo xiiqday oo kusoo lafajabtay ayaa dad iskaga aamusiinaysaa. Dad baa iskaga aamusiinaysaa, laakiin dhabaan u aaminsan. Oo ilaa haddii kale marka koowaadba si aaminsanaana baa isku tufay. Yaraantiisa iyo badnaantiisuna waa isku mid. Suurat alfaatixana magacyadeeda waxaa ka mid a Ashaafiya Alkaafiya ka mida. Suuraddaa marka waa suurad aada iyo aad u cajaa'ib badan weeye. Fadliga marka qur-aanka marka la isku soo duuduubana oo suurad suurad la isu loo tartansiiyana, suuradda ugu fadliga badan waa suurat alfaatixa. Aayad aayad markii loo tartansiiyana, Aayatulkursi baa ugu fadli badan. Sidaa darteed qur-aanku waa kala fadli badan yahay, isagoo kulligii kalaamka Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala ayuu kala fadli badan yahay, wuxuuna ku kala fadli badnaadaa kolba waxa uu ka hadlayo. Sidaa darteed qur-aanka towxiidka iyo sifaadka Ilaahay iyo tansiihiisa iyo ku saabsani waa ka fadli badan yahay qur-aanka isla qur-aankiia laakiin gaalo lagaga waramayo, waa ka fadli badan yahay. Saa darteed laba suuradood isku xiga oo Suurat Likhlaas, qul huwa Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala lagaga hadlayo, iyo suuradda ka koreysa oo tabado Abulahab, Suuratulahab, Abulahab lagu falaqaynayo xaaskiisa, labadaas suuradood isku fadli maaha. Qul huwallahuna saddex meelood meel buu u dhigmaa qur-aanka, oo saddex jeer haddaad dhamayso qof qur-aanka dhameeye baad la ajartahay. Tabadna qur-aanka kale caadiga ayay lamid tahay, laakiin qulhuwallihii iyo maxaanku idhahdaa Aayat Alkursi iyo Suurat Alfaatixa ma gaadho. Waana masale jumhuur ahlilcilmi ay sidaa u qabaan weyaan, oo nabigayba ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam: ayu aayatin acdamu fii kitaab illahi? Marka Abu Ubay ibnu Kacb markuu nabigu weydiinaya calayhi salaatu wasalaam, markaasaa Ubay ibnu Kacbna wuxuu ku jawaabay Aayat Alkursiy. Marka cilmiga iyo fahamku, maxaanku idhaha, kuu tahniyadeeya, tahniyad ha kuu noqdo, faham wanaagsan baa Ilaahay ku siiyey, waa lagu sugay nabiga calayhi salaatu yaa ku sugay calayhi salaatu wasalaam. Marka suuraddaas wey, wahiya suuratu alfaatixa, suuratun waa suurad oo tajmacu kulminaysa bayna alxamdi, mahadcelin Ilaahi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu loo mahadceliyo, iyo waducaa'i, baryo Ilaahay la baryo subxaanahu wa taala, ammaan Ilaahay la ammaano. Markii la ammaano oo lagu xeel dheeraado ammaantiisa kadibna Ilaahay la baryo oo dantaada aakhare iyo dantaada adduun iyo diintaada aad Ilaahay u weydiisato subxaana wa tacaala. Waana miduu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidulqudsiga Ilaahay uu ka warinayay uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu lahaa, walxadiidu fii saxiixi Muslim. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Qasamtu asalaata, salaada halkan waxaa laga wadaa iyo alfaatixa laga wadaa. Faatixadu aniga iyo addoonkayga laba haaf bay noogu qaybsan tahay oo isle ah. Aniga iyo addoonkayga way noo qaybsan tahay. In anigaa lahoo anigu igu ammaanayo, igu sharfayo, igu wanaajiyaa oo wixii aan mudnaa uu igu ammaanaa, inna isagaa wax i weydiisto dantiisa iyo maslaxadiisa diineed iyo duunyo i weydiistaa. Fa idaa qaala, markuu ruuxu yidhaahdaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, faatixada waynu aqrinaa, salaad walbaynu ku aqrinaa, laakiin waxaa isweydiin mudan intee in la eg bay faatixadani miisaankeeda iyo culayskeeda iyo macaanida ay xambaarsan tahay iyo dhadhankeedu intee in la eg buu inoo dhaadhacsan yahay. Rabbi jala jalaaluhu baad hortaagan tahay. Markaad Ilaahay hortaagan tahayna Kalaamkiisii fadliga badnaa, wixii uu suuraddii ugu sii fadliga badnayd baad aqrinaysaa. Ilaahay baa toos ula hadlaysaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna waa kuu jawaabaya. Bal dhegayso, Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa qaala, addoonkayga wanaagsan ee tukanhaya markuu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markuu yidhaahdo, qaala Allah, Ilaahay baa odhanaya u jawaabaya: xamidanii cabdii, addoonkaygu waa igu mahdiyey, waa ii mahad celiyey. Wax Ilaahay loogu mahad celiyana lafdiga ugu fadliga badan waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Malaa'igtu Ilaahay ugu faanayaa subxaanahu wa tacaala. Ile malaa'igtu markii layna abuuray waa kuwii yidhi: Ilaahayow, atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Marka war waxaydan ogeyn baan ogahay. Dad qiimi badan oo khayr badan oo wanaagsan baa ku jira, kulligood ma wada xumo, dhiig ma wada daadin doonaan. Saa darteed cibaadaadka waaweyn oo dhan markaynu samaynayno, Rabbi jala jalaaluhu malaa'igta waa ugu faanaa. Dikriga markaan samaynayno waa ugu faanaa, xajka markaynu samaynayno waa ugu faanaa, salaadii waa ka. Ilaahay markaa wuxuu odhanayaa: xamidanii cabdii, addoonkaygu waa ii mahadnaqayo, waa ii mahad celiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu yidhi. Waidaa qaala, haddana markuu yidhaahdo Alraxmaan Alraxiim, markuu yidhaahdana, qaala, Ilaahay wuxuu odhanayaa: ahnaa calaya, wuu i ammaanay, cabdii, addoonkaygu waa i ammaanay, naxariis buu igu ammaanay, adduuniya mid aakhara buu igu ammaanay. Marka inaad Ilaahay la hadlayso, Allahna uu kuu jawaabahayo, ma kuu xisaabsanta? Waidaa qaala, marka uu yidhaahdo addoonkii maaliki yowmi ddiini, Allahu subxaana wa tacaala Alraxmaan Alraxiimi weeye, maaliki yowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda Allaha iska lehee boqorkeeda ah weeyaan. Maalinta uu odhan doono liman ilmulku lyowm lilaahi alwaaxid alqahaar. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: majadanii, wuu i sharfay, cabdii, addoonkayga oo mulkigayga iyo boqortinimadayda iyo awooddayda adduun iyo aakharaan anugu maamulo ayuu qiray buu Ilaahay odhanayaa subxaanahu wa tacaala. Waa uu sii waday: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markuu yidhaahdo, imise aayadood wey intaa hore? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Alraxmaan Alraxiim, maaliki yowmi diin, waa imise? Waa saddex aayadood. Markuu yidhaahdo iyaaka, adigaa, nacbudu, keligaa amaan Ilaahay oo ku caabudaynaa, intaasoo ammaana maadaama aad adugu leedahay, cid ammaantaa kula yeelan kartana aanay jirin, cid sidaasoo kale la caabudo mudan ma jirto ilaa adiga mooyaane. Waa qaybta hore, iyaaka nacbud. Wa iyaaka, Ilaahayow, adigaan nastaciinu, kaalmo ku weydiisanaynaa. Wax kasta oo aan u baahannahay samayntiisa haddaadan adigu noo kaalmaynin, Ilaahayow, keligayo ma samayn kara eh, kaalmaan ku weydiisanaynaa. Markaasuu Rabbi jala jalaaluhu wuxuu odhanayaa: haadaa baynii wa bayna cabdii, aayaddanu aniga iyo addoonkayga inoo qaybsan tahay. Inta hore inuu aniga i caabudayo xaqan kulaha uu gudanayo buu ku sheegaya. Inta dambe ee haafka aayadda kalena wuxuu bilaabay inuu ibaryo oo uu kaalmo i weydiisto, inaan cibaadada ugu kaalmeeyo, salaada ugu kaalmeeyo, soomka ugu kaalmeeyo, khayr oo dhan ugu kaalmeeyo, xumaanta ka fogaanshaheeda ugu kaalmeeyo. Weli cabdii, addoonkayguna wuxuu leeyahay maa sa'ala, wuxuu weydiisto leh. Halkaa wixii soo duco kama bilaabanaysa iyo wax weydiisi Ilaahay, addoonkayga waxaan siinayaa wuxuu i weydiisto. Ka waran haddaadan waxaaba ku baraarugsanin oo aada iska maqan tahay oo salaada Allahu akbar markii la yidhaahdo adiguna aada fooftaan tagtaba, waxaad adigu akridana aadan garanayn, wuxuu imaamku akhriyana aadan garanayn, inay salaadu dhammaystiranta aadan garanayn, in wax laga tegay aadan ogeyn, iska daba quble uu sheekha iyo imaamkaa meesha ku jira, iska daba quble. Yacni salaadaheenna waa u nooc cuquba wey, inaysan khushuuc lahayn, xusuus Ilaahi lahayn, waxba aanay lahayn, dareen aanay lahayn.
Oo ruuxu markuu Allahu akbar la yidhaa uu yidhaahdo aan jooginba, ha rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan, maantoo dhan indhahaasu xagga cid indhuhu firxinaya, xaggaasu masaajidku soo tirin, intuu geeskaa kasoo bilaabaan ducaysan buu kule, ha kasoo galay buu fiirin, kasii baxayuu fiirin, ka fooraruu fiirin, ka qufacayuu fiirin, ka sheekeynayuu fiirin, waan ducaysanna waa kule. Yani yaad u sheegi riwaayaddaas yaad ka galaysaa? Ilaahay meeshu wax ka eega waa qalbiga. Hadduu qalbigaagii xawilan yahay, qolofkan aduu ilahay waxba kuma fadhiyo. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay meeshuu kaa eeganhayo waa qalbiga. Haddaanu qalbigaagi xaadir ahayn, oosan qalbigaagu joogin, ya uusan qalbigaagi joogin, gacmahan aad taataagaysa wax macnaa ma samaynayo, wax macnaa ma samaynayo. Sidaa darteed bal hadda faatixada markaanu aqrinayno, ku tukanayno, bal macnaheeda waxyaabaha khushuucda keenay ka mid tahay. Ilaahay baad hortaagan tahay, salaad iyo cibaadaad u taagan tahay, wixii Ilaahay lagu caabuday ugu fadli badnaa. Suuratu lfaatixaad akhrinaysaa, Qur-aanka 114-ka suuradood suuradda ugu fadliga badnayd, ugu qiimiga badnayd. Allah subxaana wa tacaala baad ammaanaysaa, kadibna waad ducaysanaysaa. Duca aadan ka maarmin ayaa ducaysan lagu leeyahay. Marka inaad waxaasoo dhan isugu kaa xidhnaadaan oo qalbigaagu uu xaadir ahaado ayaa la doonaya. Marka Ilaahay waa sii waday subxaanahu wa tacaala, wuxuu yihi, wuxuu sii ihdina siraata almustaqiim, ihdina, Ilaahay oo nagu hanuuniy oo nagu sug, asiraata, jidka, almustaqiim ee toosan, jidka toosan oo islaamnimada iyo iimaanka, Ilaahay oo kaa nagu sug oo nagu dil. Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Qofku markuu intaa yidhahdo aamiin uu yidhaahdo, oy macnaheedu tahay Ilaahay oo ducadaan ku bariyey, Ilaahay oo iga aqbalo, iga ajiib, Rabbina jala jalaaluhu wuxuu ugu jawaabaya waan kaa aqbalay. Waxaa ka weynood heli lahayd marka. Salaadu iyo suuratu alfaatixa waa macno weyn baa ka dhexeeya. Wuxuu yidhi sheekhu: watashtamilu, waxay kulansanaysaa suuratu alfaatixa, calaa jamiici almaqaasidi, maqaasidii iyo ujeedooyinkii oo dhan, ujeedooyinkii almuhimati ee muhiimka ahaa, min alqur'aani looga qastahayey, iyo walislaam, islaamnimada. Qur-aanka iyo islaamnimadan soo degay ujeedooyin iyo ahdaaf iyo yoolal bay usoo degeen. Wixii ay ka hadlaayeen si guud ahaan faatixadu way kulansatay suuradda yarta. Kamaa ana awala maa, shaykan ugu horreeyay siduu u yahay, umira bihi nabiyu, nabiga la faray, sala allah alay wasalam, min alcibaadaati, xagga cibaadaadka, asalaatu, salaad say ahayd. Ha, salaad bay wixii ugu horreeyay. Ragcataani, laba ragcadood, salaadaha shantaa ma aha, laakiin ragcataani, laba ragcadood oo bilghadaati, subxi iyo barqadii la tukan, iyo waragcataani, laba ragcadood oo bilcashiyi, casarka iyo galabkii la tukan. Nasala, waxaa la soo degay, bidaalika, salaada waxaa la soo degay Jibriilu calayhi salaam. Facallamahu, wuxuu nabiga baray, alwuduu'a, weysadii buu baray, iyo wasalaata, salaada sida loo tukanayana wuu baray. Shanta salaadoodna way dambeeyaanoo gadaal bay ka iman doonaan, laakiin laba ragcadood oo aroortii iyo galabkii ah baa la tukan jiray. Marka maqaasida iyo ujeedooyinka waaweyn ee Qur-aanku uu xaqiijinayo way fara badan yihiin, ilaa sideed baa la gaadhsiiyaa, waa laga badiyaa. Waxaase ugu muhiimsan oo lagu ururin karaa saddex qodob baa kuwa ugu muhiimsan ka mida. Waa tasxiixu alcaqiida, caqiidada iyo waxa aynu aaminayno inuu wax saxa yahay ayay suuratu alfaatixa ayay xoogga saaraysaa, Qur-aankuna uu xoogga saaraa. Saa darteed baa suuradaha iyo aayadaha caqiidada iyo towxiidka Ilaahay ka hadlahaya ay uga fadli badan yihiin Qur-aanka intiisa kale. Suuratu alfaatixa marka, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rububiyada Ilaahay, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbud, saddexdii nooc oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rububiyadiisa iyo rabbinimadiisa oo afcaasha loo keli yeelo, cid afcaasha Ilaahay kula wadaagta aanay jirin, abuuridda, maxaanku idhaha, dilista, noolaynta, risqiga, waxaasoo dhan, adduunkan maamulkiisa.
Qofku waa qiraya. Sidoo kale wuxuu qirayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa, asmaadiisa iyo sifaadkiisa, Alraxmaan Alraxiim, Maaliki yowmi iddiin. Wuxuu kaloo qirayaa Allahu subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisa iyo macbuudnimadiisa iyo inuu isagoo keligii u yahay, huwa almustaxiqu lilcibaada oo iyaaka nacbudida weyaan. Qaybta waa tasxiixu alcaqiida weeyaan. Qaybta labaad waa taswiibu alcibaada, cibaadada toosinteedii iyo sawaabka dhigiddeeda oo sidii sharcigu u faray uu loola yimaado. Ta saddexaadna waa tahdiibu alakhlaaqi, akhlaaqda hufideeda weeyaan. Qur-aanku marka maqaasida waaweyn uu ka hadlayo saddexdaas ayaa ka mida, Suuratu Alfaatixana qaybo ka mida oo tan ugu muhiimsan ee caqiidada waa tan taabatay. Fa kaanat ahaaratu, tahaaradii iyo weyse qabkii waxay ahayd alkaamilatu ee dhammaystirnayd, hiya simatu lmu'miniina, mu'miniinta calaamadoodii iyo astaantooda ayay ahayd. Waalwuduu'u, wuduugu iyo weysuhuna, shartu salaati, salaada shardigay ku ansaxaysay weeyaan. Waalfaatixatu, faatixadiina, aslu salaati, salaada asalkeedii weeyaanoo iyada la-aanteed maba asaxdo salaadu. Waalxamdu, alla mahadin, iyo watasbiixu, subxaana Allah oo lagu aqriyo rukuucda iyo sujuudda, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi iyo subxaana rabbiya alcalaa wabixamdihi, min awraadi asalaa, salaada wardigeeda ayay ka mid yihiin. Wa kaanat isalaatu, salaaduna waxay ahayd, hiya cibaadatu lmu'miniina, mu'miniintii nebiga rumeeyey wixii ay ku cibaadaysan jireen bay ahayd. Yuqiimuunahaa, way oogi jireen, wayaquumuuna biha, waxayna u istaagi jireen oy ku gudan jireen, fii amaakina, meelo, baciidatin, durugsan oo fog, can il andaari, aragga iyo dadka yacnii ilqabadkooda way kala fogaan jireen, si aanay dhib ula kulmin oo aan loo dabagelin oo aan nimankii Qoraysheed aynan dhib ugu keenin. Warubamaa, waxaaba mararka qaarkood dhici jirtay, warubamaa, waxaaba laga yaabaa mararka qaarkood, kaanuu, inay ahaayeen saxaabadu, yaqsiduuna, kuwa u qasda, bihaa, salaada kuwa ula qasda, al awdiyata, togoga dhexdooda, intay yar fogaadaan meel tog dhexdii oon la arkaynin inay ku tukadaan, iyo washicaabi, meelaha gollaha ahee labada buurood dhexdooda ee geedalayda ah, inay halkaa cibaadada kula dhuuntaan iyo salaada ayaa dhici jirtay. Walaa tucrafu, lama oga oo lama garanayo, lahum, saxaabada, cibaadaatun, cibaadaad, iyo wa awaamiru, amaro, iyo wa nawaahin, waxyaaba la iska reebay, ukhraa kale, fii awaa'ili ayaami alislaami, islaamka maalmihiisii hore ee bilowga ahaa, wax kaloo salaada iyo caqiidada iyo towxiidka aan ahayn oo kale oo la faray ama laga reebay maanay jirin. Wainamaa kaana alwaxyu, waxyu wuxuu un ahaa, yubayinu lahum, kii u caddeeya, jawaaniba, dhinacyo, shataa, kala duwan oo min atawxiidi, alla waxiditaankiisa. Dhinacyo kala duwan baa laga tusi jiray. Marna towxiidu afcaali illaahi baa la tusi jiray, marna towxiidu asmaa illahi wa sifaatihi baa la tusi jiray, marna waxaa la tusi jiray towxiidu ilaahiyatihi wa cubuudiyati illahi subxaanahu wa tacaala. Wayuraqibuhum, wuxuuna jeclaysiin jiray waxyigu saxaabada, fii taskiyati nufuusi, nafta taskiyeynteeda iyo daahiritaankeeda oo cibaadada iyo xuska Ilaahi iyo cilmiga lagu daahiriyo. Wayaxuhuhum, wuxuuna ku guubaabin jiray oo ku dhiirigelin jiray oo ku tirtirsin jiray, calaa makaarimi alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsan, oo ay runtu ka mid tahay, oo cadaaladdu ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay dulqaadku uu ka mid yahay iyo sabirka. Akhlaaqaha wanaagsan buu Qur-aanku oo waxsiinta iyo gacan furnaanta ay ka mid tahay, oo hadalka oo la dabciyo la macaanaya ka mid tahay. Wayasifu lahum, wuxuuna u sifayn jiray oo u tilmaami jiray, aljannata, jannada ayuu u tilmaami jiray, wanaageeda, qiimaheeda, waxa Ilaahay dadka ugu diyaariyey, daarulkaraama inay tahay yuu Qur-aanku aada uga sheekeyn jiray oo dadka jannadaa la jeclaysiin jiray. Wannaara, naarna waa loo sifayn jiray oo waa looga sheekeyn jiray naarta iyo dhibkeeda iyo ciqaabta iyo cadaabta meeshaa taalla.
Hadday xag cunto noqoto, hadday xag cabitaan noqoto, hadday xag dhar xirasho hadday noqoto, xaalaadka kala duwanee dadku ay marayaan oo dhan ayaa naarta looga sheekeyn jiray. Xataa Umuna Caaisha radi allahu canha waxay leedahay, Qur-aanka wixii ugu horreeyey soo degayey iyo waxyigu waxay dadka kala hadli jireen jannada iyo naarta, jannada iyo wanaaggeeda iyo waxa lagu galo, iyo naarta iyo xumaanteeda iyo dembiyada iyo macaasida lagu galo, ilaa dadkii wacyigoodiiyo dareenkooda jannada ku xisaabtankeeda iyo u xiisooshaheeda inay yani lagu tarbiyey, iyo naarka cabsigeed iyo ka cararkeeda iyo ka fogaanshaheed lagu tarbiyey. Tarbiyadaa markay qaateen ayaa waxaa sahlanaatay wixii sameeya la yidhaahda janna lagu gelayaana inay u dhaganuglaadaan, wixii la yidhaahda ka dheeraada naar baa lagu tagaana inay ka fogaadaan. Marka hore wacyigaasaa la abuuray. Marka waxay leedahay, haddii lagu bilaabi lahaa xaaraan iyo xalaal, sameey iyo ha samaynina basun haddii lagu bilaabi lahaa, may sahlanaateen inay dadku u dhaganuglaadaan, maynan sahlanaateen. Ayib, wayaciduhum, waa wacdin jiray waxyigu dadka, mawaacido, wacdiyo, baliiqatan, oo aada u xeel dheer oo qalbiga taabanaysa, tashraxu suduura, qalbiga yacnii waasicinaysa, oo markii wanaagga jannada iyo khayrka laga sheekeeyo uu ruuxu yacnii qalbigiisu uu u xiisoonayo. Wa tuqadi alarwaaxa, ruuxda iyo naftana quudinaysa oo nafaqaynaysa. Bani aadamku, saan ognahay, wuxuu ka kooban yahay laba cunsur ama laba shay buu ka kooban yahay. Waa jidh iyo jasad iyo ruux buu ka kooban yahay. Labadaa shay uu ka kooban yahay mid walba meel buu ka yimid. Jidhkan oo hilibka iyo haragga iyo lafaha iyo seedaha iyo wixii la xidhiidha wuxuu ka yimid xagga ardaduu ka yimid, oo ciid baa laga abuuray, sooma? Ciid baa laga abuuray. Ruuxda iyo nafta ku jirta ee uu ku dhaqdhaqaaqayo uu wax ku yahayna samada iyo xagga Ilaahay bay ka timid. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxi. Ilmuhu markuu caloosha ku jiro oo saddexdii afartanaad ay u dhammaadaan, malag baa loo soo dhiibaa ruuxda oo xagga samada iyo xagga sara ka keena. Ruuxdaasaasaa la geliy. Ruuxdaas iyo xaqiiqadeedu waxay tahayna waa Ilaahay cilmi u gaaro. Wayasaluunaka can iruux, qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Labadaa shay aad ka kooban tahay mid walba waxaa nafaqeeya oo naaxiya shayga ka yimid meesha uu ka yimid asalkiisu. Jidhku dhulkaa laga abuuray, sooma? Waxa dhulka ka soo baxa unbaa nafaqeeya bani aadamka jidhkiisu. Waxa dhulka ka soo baxa iyo waxa dhulka ku nool unbaa nafaqeeya, hadday raashin noqoto, hadday hilib noqoto, haddii kale wakaas waa jidhka. Nafta iyo ruuxdana waxaa nooleeya oo quudiya waxyigii samada ka yimid baa quudiya. Ruuxdu ma degayso oo ma xasilayso ilaa waxyiga Ilaahay uu soo dejiyey mooye. Walidaalika Qur-aanku wuxuu ka cabiray waxyiga ruux iyo naf buuba ka cabiray. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Saa darteed naftani waxaa nooleeya oo sharaf iyo qiimo u yeela waxyiga Ilaahay ee samada iyo xagga Ilaahay ka yimid. Sida ay ruuxduba xagga uga timid kaa unbaa nooleeya. Marka watuqadi alarwaax, ruuxda iyo nafta ku jirtana markaa quudinaysa oo nafaqaynaysa oo maxaanku idhaha korinaysa oo kobcinaysa. Siduu marka jidhku u kobco markuu nafaqo helo ayay ruuxda iyo naftuna u taskiyowdayo sare ugu kacdaa markii waxyiga iyo diinta ay qaadato oo lagu daweeyo. Wa kaana nabiyu, nabiguna wuxuu aha, sala allahu calayhi waaalihi wasalama, Yusakiihim, midkii daahiriya saxaabada oo nadiifiyo oo caqiidadooda sifeeya, cibaadadoodana sawaabiya, akhlaaqdoodana hufa ayuha calayhi salaatu wasalaam. Wayucallimuhum, wuxuu beri jiray, alkitaaba, qur-aanka ayuu beri jiray, iyo walxikmata, sunnada iyo xadiid ayuu beri jiray calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa sida qur-aankuba uu tilmaamay, naftan waxaa daahirinhaya ee quudinhaya waa waxyiga Ilaahay oo kitaabka qur-aanka ah iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankaana Ilaahay ku sheegayo: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Wax marka naf lagu daweeyo kitaabka Ilaahay baa ugu horeeya iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayaxduu bihim, wuxuuna ku xafin jiray oo uu ku riixi jiray oo uu ku tirtirsin jiray ilaa manaasili naqaa'i alquluubi, quluubta nadiifnimadeeda iyo saafinimadeeda iyo qashinsaarkeeda, manaasishiiyo darajada sarsare ay ka gaadho inay ka gaadhaan. Qalbigu sidiisuba markuu nebigu ka sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka iyo qalbigiisa markii laga sheekeynayay, wuxuu yihi nebigu sal lla ly slam: ina lilaahi wicaa'ayni min ahli alard. Ilaahay subxaana wa tacaala ardada dadka jooga Ilaahay laba weel ayuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala ardada. Ma ina lilaahi aaniyatan min ahli alard, xadiidkan sax, ina lilaahi aaniyatan min ahli alard, Ilaahay ardada wuxuu ku leeyahay weelal oo khayrka iyo wanaagga iyo waxa uu jecel yahay oo dhan u gel. Marka qalbigu waa laba midun, ama waa weel Ilaahi ama waa weel shaytaan, ama mararka qaarkood waa weel kolba dhinac kolla khayrku ku shubmo, kolle uu shaydaan ka gediyo wax kale uu ku shubto. Sidaa darteed qalbigu waa meesha ugu muhiimsanee ruuxa laga xukumo. Waa meesha hadday safaaga iyo haddii ay nadiif noqoto oy hufanto oy iimaanka ku hufanto oo sharciga iyo waxyiga ku hufanto, jidhka intiisa kaleo dhani ay hoggaansamayaan, jidhka intiisa kaleo dhaniba ay hoggaansamayaan. Marka qalbiga waana miduu Ilaahay ka baryay Nebi Ibraahim oo yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Nebi Ibraahimna waa lagu ammaanayo, id jaaa rabbahu biqalbin saliim, qalbi nadiifa oo shirki iyo nifaaq iyo istustus ka nadiifa, iyo camal sidoo kale bidco iyo macsiyo iyo istustus ka nadiifa, iyo sidoo kale qalbi khalqiga addoomaha Ilaahay u nadiifahoo cuqdad iyo xiqdi iyo xasad aanu ku jirin. Marka in qalbiga la hufo, laga shaqeeyo, la nadiifiyaay oo waxaa keli ee ruuxu uu horumarka ku gaari karo, Rabbigiina ugu dhowaan karo subxaanahu wa tacaala. Marka nabigu taasuu kula dardaarmi jiray, ku dhiirigelin jiray, ku gubaabin jiray. Iyo wa nadaafati alakhlaaqi, akhlaaq nadiif ah oo hufan oo xumaan oo dhan laga qashin saaray oo laga tuuray, iyo wa cifati nufuusi, nafta dhowrsanaanteeda ay waxyaabaha xumaanta ay ka dhowrsato, iyo wa sidqi almucaamalaat, la dhaqanka dadka oo run ay asaas u noqoto, ganacsiga, xidhiidhka inuu noqdo wax run ah oo daacad laga yahay oo mardabi iyo wax isdaba marmarin iyo dad lagoyntood aan ahayn. Wabiljumlati, haddii si guud loo soo duuduubo warka lasoo ururiyo, kaana wuxuu aha nabigu sal lla ly slam yukhrijuhum kii ka saara saxaabada min adulumaati buu ka saari jiray, ila nuuri, nuurkuuna u saari jiray. Huwa aladii yusalli calaykum wamalaa'ikatuhu liyukhrijakum min adulumaati ila annuuri wa kaana bilmu'miniina raxiima. Kitaabka qur-aankana kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Wayahdiihim, wuxuuna ku hanuuninayaa nabigu calayhi asalaatu wasalaam ilaa siraatin jid Mustaqiimin, toosan oo la isku hubo. Wayurabbiihim, wuxuu ku tarbiyanayaa, cala tamasuki, qabsasho, bidiin illaahi, alla diinkiisa la qabsado, walictisaami, ku dhegitaan, bixablillaahi, alla xadhigiisaoo Qur-aanka iyo diinta, iyo wathabaati, sugnaan, fii amrillaahi, arrinka amarka Ilaahay lagu sugnaado oo diinta iyo sharciga. Waqtilfitan baa jira aada u tiro badane, diinta lagu dheganaado, iyadaa la cuskado, gowsaha la isugu geeyo, iyo walistiqaamati, toosnaan, calayhi, calaa diin illaahi lagu toosnaado subxaanahu wa tacaala. Wahaakadaa, sidaas aan ka soo sheekeynay ayay marad, ayay ku martay oo ku dhammaatay 3 acwaamin, 3 sano ayaa sidaa ku dhammaatay oo dhib weyn iyo isku dhacaanu jirin. Waddacwatu walxaal addacwatu, dacwadii iyo diin gaadhsiintuna, lam tasal, aanay ka zuulin, maqsuuratan, inay tahay mid ku gaabsan oo ku gaara, cala alafraadi, dadka fardi fardi, qof qofun loogu sheegayo, aan si guud fagaarayowga iyo meelaha la isugu yimaado aan loo sheegaynine, dadka si gaargaara inta loo beegsado oo xaqa loogu sheego oo diinta loo sharxo ay sidaa kusoo gelayeen. Lam yajhar, lama jahrin, bihaa, dacwadii, annabiyu sala allahu calayhi wasalama fi lmajaamici, meelaha la isugu yimaado dadku ku kulmaan, iyo wanawaadii, fagaarayowga faqa loo soo doonto ee dadku ay ku sheekaystaano, fadhi kudirira ama u bixi waxaa doontee, meelaha dadku isugu yimaadaan nebigu halkaa maanu kusoo bandhigi jirin calayhi salaatu wasalaam, ee si xikmadaysan oo xeeladaysan oo farsamaysan buu ku waday isagiyo saxaabaduba, oo dadka intii la qiimeeyo loo kuurgalo ayaa qof allaale qofkii khayr iyo wanaag laga dheehdo iyo inuu, maxaanku idhaahdaye, diintu inuu qaadan karo loo maleeyo ayaa si gaara markaa loogu sheegi jiro. Saasay ku socto. Ilaa annahaa, dacwadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, saarad, laakiin waxay ahaatay, macruufatan, mid la yaqaano, ladaa Quraysh, Quraysh agteeda arrin la ogyahay. 3 sana hawl socotay hadalhaynteeda, ila dadkii loo sheegaya laftooda qaar baa laga yaabaa inaysan wixii aysan qaadanin, kadibna ay xogtii dadka la wadaagaan. Marka hawl 3 sano magaalo kooban oo istaqaana ka socotay, warkeedu ma qarsoonayn. Waqad tanakara lahaa, waxaa ka hor yimid oo inkiray oo mucaaraday, bacduhum, Quraysh qaarkood, axyaanan, mararka qaarkood wayba ka hor iman jireen, waxaanaa sheegaysa waxba kama jiraan iyo hadalla noocaas waa laga soo warin jiray. Wactadow, wayba xadgudbeen, calaa bacdi almu'miniina, mu'miniinta qaarkeedna wayba ku xadgudbeenoo afka hadal intay dhaaftay ayay gacanka hadal u gudubtay. Walaakinahum, Qurayshi, lam yubaaluu, uma aanay aaba yeelin, bihaa, dacwadii, bisifatin caamatin, si guud dareen guud mayn qaadan. Qofku wuxuu sheego qof qof ka hor yimaado ama ay hadalka isdhaafsadaan waa suuragal, laakiin dareen guud oo ah inay cabsi ku tahay iyo khatar ku tahay maysan qaadin. Sidaa darteed dhib badan ma dhicin. Xaysu meel lam yatacarad, uusan u banbixin, rasuulullahi sal ly slam lidiinihi, diintooda waxbuu ka sheegay. Xilligaa iyada isaga iyo saxaabaduba wuxuu ku tarbiyeeyey in dadka Ilaahay xaqiisa subxaanahu wa tacaala la baro, diintan soo degtay iyo Qur-aankan soo degay lagu dul aqriyo, warbal dhegaysta la yidhaahdo, laakiin la iska ilaaliyo wax kastoo isku dhac soo dedejin kara. Saa darteed asnaamtooda iyo ilaahyadooda iyo balaayadan faraha badan ee 360-ka meesha dhooban yaan laga hadlin buu Nabi alayh sala. Marka isaguna kama hadal, saxaabaduna kama hadal, waa la gaari doonaa isuga. Walam yatakalam, mana unan ka hadlin nabigu sal ly slam, fii aalihatin, asnaamtooda iyo waxay ilaahyada ka dhiganayeenna xilliga iyada bilowga kamaana hadal. Laakiin waxaa soo socota xilli intii si adag looga hadlo oo la qaadaa dhigo oo la lafaguro, bannaanka lasoo istaajiyo, waxay galaan iyo waxay gudaan bannaanka lasoo dhigo ayaa iman doona. Laakiin xikmad bay ku socotayoo war intii markiiba cagta la marin lahaa, horta inoo tartiibiya, inoo tartiibiya, oo dagaalku haddii dagaal durba lagugu qaado adoon salkaba dhulka dhigin, wanaaggii aada waday dadka oon fahmin ayaaba, maxaan ku tashwiish lagugu furaya oo buuq lagugu furaya oo dagaal lagugu furaya.
Bal markan hore aynu dadka xaqa sidaa ku gaadhsiino, diinta aynu fahamsiino. Markaa kadib oo in badan ay guryo badan ay xaqiyo dacwadii diintu ay gasho, oo shacabkii iyo magaaladii hadalhayntu ay dadku iyagu dhexdooda ay aada isu hadalhayaan, markaasay ku habboon tahay wacyigii dadku uu bisil yahay in waxyaabaha qaarkood lagala hadlo, saqafka kor loo qaado. Saasuu marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ku waday, waana midda halkan bilaaban doonta isbeddel. 3dii sano ee aamuska ahayd, 3 sano oo dacwadii lala jahray oo wixii awal hore hoos loo lahaa kor loo yidhi ayaa halkan ka bilaaban doonta, aljahru bidacwati. Halkaasa insha Allahu tacala cashirkeena caawa inoogu joogayaa. Usbuuca soo socdayna insha Allahu tacaala aynu halkaa ka bilaabi doonaa. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa cabdihi warasuulih nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.